Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idiiga imanaya xaruntayada magaalada Hargeysa. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirka wadatashiga qaran oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamku ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabweynaha Soomaaliyeed inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ka hadlay loolanka labada u kala jebiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana uu sheegay in doorashada xisbigu ay u dhici doonto si dimuqraadi ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxa ay ka warbixisay shir la xiriira tayeynta ciidamada Afrika oo ka dhacay dalka Jabuuti. Wasaaradda caafimaadka ee Puntlandna waxa ay qabatay kulan ay dib ugu eegeyso waxqabadkeeda. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa ka dhacay dagaal beeleed, halkaasi oo dagaalku uu sababay ama saameynba ku yeeshay isu socodka magaalada. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socdaa warka oo faahfaahsan, hase ahaatee. Aan ku bilaabe, magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba beesha caalamka. Kulanka ayaa la filayaa inta uu socdo in si weyn looga hadlo hiigsiga 2016-ka iyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo weliba wadada loo marayo doorashadaasi. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho oo furitaankii shirka joogay wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta ku qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay madasha ku sugnaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirkaasi ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaalidu ay wada hadasho, islamarkaasna xalkeedu iyadu ay wada gaarto. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey madashan iyo weliba sida ay xal ugu tahay hiigsiga fog ee Soomaaliya.
Wadatashigan waa bilow maanta. Wax walba maanta inay ku dhammaadaan oo ay ku soo gunaanadmaan marna ujeeddada ma aha, laakiin in la daah furo in wadatashigaasi uu bilowday, si farsamo ahna looga wada hadlo, si siyaasadeedna looga wada hadlo, habkii farsamadii 2016 wax looga gudbi lahaa iyo ajandayaasha siyaasadeed ee la xidhiidho dhan in laga wada tashado oo laga wada hadlo waaye ujeeddada maanta madashaani ay bilowga u tahay. Guddiyo farsamo, saacado badan, howlo la kala qaato oo guryihii loola noqdo oo dadkii deegaanadii looga soo tegay dib loogu celiyo, lagala soo tashado, haddana dib laysugu soo noqdo waaye.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isaguna hadal xigay madaxweynaha ayaa taabtay barta rasmiga ah ee loo baahan yahay in ummaddan Soomaaliyeed lagu hago. Waxa uuna sheegay Master Jawaari in ay habboon tahay in dadku ay wada hadlaan, islamarkaasna la wada qaato waxa wanaagga u ah ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ah ayuu u sheegay Jawaari in baarlamaanka Soomaaliya uu kala shaqayn doono xubnaha maamul goboleedyada iyo weliba dowladda Soomaaliya waxa ay ka soo gartaan, islamarkaasna ay ka soo saaraan madashan wadatashiga qaran.
Marxaladda tani ka gudubkeeda wuxuu u baahan yahay oo aad iyo aad looga baahan in loo huro midnimo, codka iyaga inuu mid ahaado, go'aanka aanu gaaraynana inuu ahaado go'aan maskax Soomaaliyeed ka soo shiilmay, maskax Soomaaliyeed ka soo go'ay, ummad Soomaaliyeed loo go'aaminaya inuu noqdo, laakiin waxyaalaha influence kale inuusan meesha.
Saameyn uusan ku yeelanin waa lagama maarmaan. Iyo xulalka oo dhan, xul oo meeshan ka reeban ma jiro. Xul walba miiska hala saaro, kii la gamaayo ha noqdo sababta loo gamaayo. Annaga oo dhan aan ku qaraacnay, shacbigan uu og yahay oo si daahfuran oo meesha looga qaado. Midka aanu qaadanaynana sababta aanu qaadanay iyo siyaabaha uu run yahay aan shacbiga u sheegi karno, lala wada og yahay inuu ahaado arrintaas, annagoo alla cabsi ku daraynaa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey madashan wadatashiga qaran iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Kow waxa weeye in hanaanka geedi socodku ku dhici doono si qaab maraaxil ah. Labo, in geedi socodku ay ka qayb qaadan doonaan Soomaali tiro badan oo ku sugan caasimadda dalka iyo caasimadda dowlad goboleedyada ee kuwa jira iyo kuwa soo socdaba ee ku sugan daafaha dalka, si loo xaqiijiyo in aragtidooda maqlay islamarkaana la tixgeliyey. In wadatashiga lagu soo saari doono lana lagu dari doono dadka weli aan hadda dhisan dowlad goboleedyada. In la hubin doono in geedi socodku ku sifoobo cadaalad buuxda iyo hufnaan. In dhammaan wadatashyada gobollada qabsoomi doonaan isku mar oo ay isbarbar socon doonaan. Qaabka doorashooyinka loo qaban karo ee aan idinla wadaagayno ma aha kuwo yani kama dambaysa.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabweynaha Soomaaliyeed inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka. Warbixintan waxaa kasoo diray Muqdisho wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadan lagu qabtay degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsanayd ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Howlwadaag iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Munaasabada oo la qabtay xilli habeena ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa gebagabada barnaamij dariseena oo laga sameeyey 9 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxda dariseynta gobolka Banaadir ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigtay muuqaalo ka hadlayay qaabka loo diyaariyey barnaamijka dariseynta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Sidii ay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay uga qayb qaada lahayd si gaara arrimaha nabadgelyada oo ciidamada nabadgelyada ay u garab istaagi lahayd, isugu xirnaa lahaayeen, sida la sheegay daryeelka bulshada ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa ugu muhiimsan caawa agaasimaha wuu sheegay, wuxuu yidhi waa hawl amni, laakiin fakhaamata rais waxaan halkaa kaaga caddayhayaa mashruucan sida uu u abaabulan yahay. Hawsha ugu muhiimsan oo gudaha waa hawl amni, inuu yacni hay'adaha amniga ka gacan siiyo yacni ururinta xogta amni ee ka jirta degmada ilaa 10 tiriyaha.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada munaasabadaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, inay ka shaqeeyaan ammaanka.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolow, u soo degdega, u soo istaaga, ka shaqeeya darisaynta. Aad iyo aad ha looga shaqeeyo, ha loo guntado. Waa meesha sida wakhtiga ugu gaaban aan muxuu ahaay ku soo afjarayno muxuu ahaay ugus. Waa meesha wakhtiga ugu gaaban isku samafalka iyo wanaagga aan ka ogaanayno. Waa meesha wakhtiga ugu gaaban dakhliga ugu badan ee iskuulka lagu dhisi lahaayee, jidka lagu dhisi lahaayee, askariga amniga sugee la sii lahaayee, muxuu ahaay MCH ka lagu dhisi lahaay oo ku imaanaya. Waa sidaas. Dadka gobolka Banaadir ku nool, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, inaan u sheego message soo diridduna mar dhow way dhammaanaysaa. Iyaduna technologyga waa la isla yaqaanaa, waa la isla gelayaa. Mar dhow ninkii message soo jiro goobtu barta uu ka soo diro markuu soo diraayo taagnaay iyo meesha uu joogaa la aqoonaya, dhabaana la soo leeya, waa la soo qabanaya.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay loolanka siyaasadeed ee ka dhex jira xisbiga talada haya ee Kulmiye. Madaxweyne Silaanyo waxa uu sheegay in doorashada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay u dhici doonto si dimuqraadiyad ah.
Hadalkan ayuu wariyaasha siiyey isagoo dib ugu soo laabtay Hargeysa, waxaana warbixinta noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii u horreysay ka hadlay loolanka ka socda xisbiga talada haya ee Kulmiye dhexdiisa. Madaxweyne Siilaanyo oo wariyaasha kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib safar uu dalka dibaddiisa kaga soo laabtay, waxa uu ku sheegay in xisbiga Kulmiye shirka golaha dhexe uu yeelan doono 10-ka bisha soo socota loogu tartami doono si dimuquraadiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ku soo laabtay ka soo laabtay safar shaqo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarti qaaday. Sidaynu ka warhayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo siman yahay. Waxaan xisbiga iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha oo markii hadalkiisa uu dhammaystay la weydiiyey inuu isagu sharaxan yahay ayaa si kooban ugu jawaabay.
Waxaa shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiyaa qabsoomaya, adigu murashax ma tahay, mudane madaxweyne?
Anigu hal la gaaro wakhtigeeda.
Soo laabashada madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaysa xilli uu sii kala fogaanayo xisbiga Kulmiye oo laba garab u kala jabay loolanka ka socda dartiis, iyadoo la wada sugi doono hadba sida uu madaxweynuhu u xalliyo arrintani xisbiga ka dhex taagan. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay oo ay ka warbixisay shir looga hadlayay tayeynta ciidamada Afrika oo ka dhacay dalka Jabuuti. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Maxamed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey safar ay ku gaareen dalka Jabuuti, islamarkaana ay kaga qayb galeen kulan wadatashi oo iskugu imaanayeen wadamada Bariga Afrika. Shirka ayaa inta badan waxaa looga hadlayay wadamada Bariga Afrika sida ciidamadooda loo tayeen lahaa. Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Maxamed oo si wadajira saxaafadda ula hadlay ayaa waxa ay ka warbixinayaan waxyaabihii ay kala soo kulmeen dalka Jabuuti iyo kulanka wuxuu ku saabsanaa.
Shirkuna wuxuu saameyn ku lahaa 10-ka dal ee ku bahoobay Bariga Africa, oo hadda muddo ku dhow 10 sannadood ayaa arrinkaasi soo socday. 10-kaas sannadood oo hadda hay'adda hawshaa u qaabilsani ay dhammaystirantay, hawsha loo xil saarayna ay tahay inay u gurmato dalalka Africa, dal kasta oo ka dhacaan nabadgelyo xumo ka dhacdo haddii ay isku gartaan. Laakiinse ma jiraan ciidamo u xeraysan. Hase yeeshee marka arrinkaasu dhaco ayaa hawsha lagu tallaabsanayaa.
Si shirkaasi loo weyneeyo, waxaa shirka furay wasiiradu markay shirhayeen soo furitaanka uu sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii tusayay muhiimada ciidankaas iyo organizationka laftigiisu oo u leeyahay geeska Bariga Africa. Waxaan runtii aada iyo aad iyo aada ugu mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd oo runtii aanan marna ka abaalgudi karin ama ilaawi karin wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka Jabuuti iyo Dadkii annaka gaar ahaan noola shaqaynayay oo noo sahlahayay socodka iyaga hama noqoto ama deegaanka aan deganin ha noqoto, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Hiba Maxamed Nuur, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dagaal beeleed ayaa lagu soo waramayaa inuu ka qarxay qayb ka mida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay isu socodka xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyey maleeshiya beeleed ku dagaalamay gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo saameyn uu ku yeeshay dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne socodka ganacsiga guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada, iyadoo aan lagu arkeynin wadooyinka magaalada Beledweyne waxa isticmaalaya. Dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ka hadlay Kabtan Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay, waxaana uu sheegay in ay ku guda jiraan sidii loo dhammayn lahaa dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waad ee guutada 10aad ee gobolka Hiiraan. Xaafadda Odolwa waxaa ku dagaalamay laba beelood oo wada degan galbeedka magaalada Beledweyne. Sida hadda aad maqlaysaan ama aad kula socotaan, xaaladdu xabaddu way socotaa hadda, inkastoo hadda ay sidii hore ka yar tahay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee guutada 10aad ee gobolka Hiiraan iyo ciidanka AMISOM marna waa ku guda jiraan hadda xabaddu. Goobaha lagu dagaalamayaan ku suganna hadda.
Hay, marka wax khasaaro ilaa hadda indhayna saarteen?
Wallahi dabcan khasaare waa jira, laakiin waxaan filaynaa weli hadda ma inaan soo bandhigno hadda diyaar uma nihin. Waxaa waaye waxba xogtaa la aruurinaya, laakiin waxaan ku guulaysanay in goobta lagu dagaalamayo ciidamadeena qaranka iyo kuwa AMISOMba inay tagaan si ay u kala dhexgalaan labada qolo oo dagaalamaysa. Waad ogtihiin dadkan 20 sano uu burbursanaa, shacabku waa hubaysan yahay, hubka dhigis laguma samaynin, waxa dagaalamayana shacabku waa.
Marka hadda xagee wax idiin marayaan marka hadda markay dagaalka fiiriso?
Meel fiican ay wax noo marayaan hadda. Xabaddu sidii hore oy u socotay inay hadda ka gabaabsita hadda adigu dhagahadu hadda waa maqlaysaa meeshan haddaan ku sugannahay, waa dareemi kartaa. Marka waxaan filaynaa wax badanaan ka qabanay, waana soo gabagabayn doonaa.
Dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne, Ismaan Aadan Carays, isagoona sheegay in dhaawacan uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne. Mar uu arrimahaasi ka hadlay, Ismaan Aadan Carays ayaa yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saakayto xilli dagaal uu ka socday magaalada Beledweyne dhanka galbeed, waxaa dhacday in marka aniga weliba shaqo gudanayo inaan doonayo inaan u tallaabo dhanka xaafadda Wadaag. Markaan marayay bartamaha buundada ayaa waxaa dhacday in markaasi xabadda meel markaasi ka timaana garanayn inay iga dhacday dhanka gacanta bidix. Alxamdulilah, hadda shacabkii reer Hiiraan ee ka agdhowa goobta ayaa isla markii waxay soo qaadeen dhaawacayga, waxay keentay halkii weyne magaalada Beledweyne. Xaaladayga caafimaadka haata waa wanaagsan tahay, xabadiina lafa igamaysan jibinin, Ilaahay wuu gargaaray, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda warbaahinada ee ka howlgala magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho iyo TV.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay soo gebagabayn doonaan dagaalkan ka socda Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna, wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay qabatay kulan ay dib ugu eegeyso waxqabadkeeda. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Siciid Soona.
Shirkan oo maanta ka furmay xarunta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxaa looga hadlayaa muddada uu socdo shaqadii dhinaca caafimaadka ah ee sanadkan biluhu ka harsan yihiin wasaaradda caafimaadku uu ka qabatay deegaanada Puntland iyo howlaha horyaalla sanadkan soo socda ee wasaaraddu ay doonayso inay dalka ka fuliso. Shirkan oo ay goobjoog yihiin hay-adaha Qaramada Midoobey ee wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya arrimaha caafimaadka Puntland, hay-ado kale iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa shirkan ku tilmaamay mid muhiimad gaara u leh Puntland, waxaana uu ka hadlay ujeedooyinka laga leeyahay qabashadiisa.
Waxay wasaaraddu kusoo bandhigi doontaa, sida ajendaha uga jeedaan, qorshayaashii la gaaray, caqabadihii jiray, isagoo laga fiirin doono qaybaha kala duwan sida service deliveryga, adeega caafimaadka. Waxaynu dib u eegi doonaa Xogta caafimaadka, warbixinada caafimaadka ee ka kala yimaada meelaha duwan. Waxaynu dib oogi doonaa qaab maamulka caafimaadka Puntland uu u socdo, hadday ahaan lahayd xeer degmo, xeer gobol iyo xarunta dhexe. Waxaynu fiirinaynaa waxaa loo yaqaano sablayga ama daawooyinka iyo waxyaalaha loo baahan yahay, wixii sanadka lasoo dhaafay la isticmaalay iyo sanadka soo socda waxa aynu xoogga saari doono. Waxaa shirkan lagu falaqayn doonaa CSR-ka ama dabagalka cudurrada faafa, ayagana waxaa rajayn doonaa inay dib u fiirino.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cawke oo si rasmiya shirka u daafuray ayaa tibaaxay in ujeedada ka dambeysa shirkan inay tahay in dib loo eego wixii la qabtay arrimaha la xiriira caafimaadka Puntland iyo halka loo socdo sanadka dambe.
Shir sanadeedka dib loogu eego qorshihii la degsaday sanadka lasoo dhaafay ama sanadkan ku jirnoo dhammaanaya, inagoo eegayna wixii aynu gelinay, waxa inoo ka soo baxay, maxaa inoo ka suurtogalay, maxaan ka suurtogelin, wixii aan suurtogelin maxay sababtu tahay, and then inaynu markaa jeexanno jid kale oo aynu ku saxno wixii khaldamay iyo wixii kaloo aynu sanadka kale qorshaysanno sidaynu u gaari lahayn.
Madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland oo sanadkan sameeyey booqashadii ugu ballaarnayd ee ay ku tagaan deegaanada fogfog ee Puntland, soona ogaaday baahiyo caafimaad oo ka jira dhulka durugsan ee Puntland, ayaa laga warsugayaa waxa caafimaadka Puntland uu kusoo kordhiyo shirkan oo muddo 3 beriya ka socon doona magaalada Garowe. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Muqdisho wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay jaamacadda Salaama ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani ay ku qalinjebinayeen arday wax ka baranaysay jaamacadda Salaam magaalada Muqdisho kuliyadaheeda kala duwan oo dhammaystay waxbarashada jaamacadda heerkeeda koowaad ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a labada gole dowladda, agaasimaha guud wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, dhakhaatiir, abwaano, arday, waalidiin iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn goobta munaasabadda ayaa waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Salaam University magaalada Muqdisho, Ustaad Cabduqaadir Mahad Balaag, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwan ee jaamacadda ay soo martay iyo heerka maanta ay taagan tahay.
Maanta waxaa qalinjibinaya tiro arday ah oo gaaraysa 298 arday ayaa qalinjibinaysa, 298 arday. Ardayda kuliyadaha qalinjibinaya waxay ka kooban yihiin medicine. Dhakhaatiirta maanta qalinjibinaysa ee soo dhammaysatay waxbarashadoodii heerka jaamacadeed ee bachelor degree-ga ah waa 31 arday oo medicine. Waxaan codsan lahaa inay istaagaan ardayda medicineka oo ardayda medicineka istaagan. Aan u sacbino ardaydan, waa dhakhaatiir lagu aamini karo.
Agaasimaha guud wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey ardaydan dhammaysatay waxbarashada jaamacadda in ay dalkooda si hagar la-aana ugu adeegaan.
Markaan aragno arday qalinjibinaysa, waxaan aad iyo aad ugu faraxnaa dalkeenna in la helay jaamacado dabooli kara baahida waxbarasho ee dalka ka jira. Hadalkay waxaan aad iyo aad maaragtay ugu dhiirigelinayaa jaamacadaha dalka inay quality yeeshaan ama ay yeeshaan, af Soomaali ku hadla la yiri waa ka cudurdaarnay, inay jaamacadaheenna waxaan aad ugu dhiirigelinaya inay tayo yeeshaan, tayo waxbarasho, tayada ay kordhiyaan, tayadaasoo loo horseedi karta inaan maaragtay ka maarano in arday Soomaaliyeed uu dibadda naga aado. Ardayda Soomaaliyeed waxay ku waasheen arday walba aad aragto oo wasaaradda lagu yimaado wuxuu weydiinayaa deeq waxbarasho oo dibadda.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo gabagabada munaasabadaasi khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa kula dardaarmay ardayda wax ka baratay jaamacadda Salaam ee dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda.
Qolooyinka tahriibaya ama ku dhimanaya badaha, waagii hore waxaan dhihi jirnay waa dadka ka dhacay nolosha, hadday noqon lahayd tan waxbarashada iyo tan baayac mushtariga iyo tan nolosha bulshada. Laakiin hadda haddii leeyahay waxaa tahriibaya waxaa ugu badan dadka waxbartay.
Waxaan u malaynayaa inayna munaasab ku noqon karin ama cudurdaar lahayn qof naftiisa halligay isagoo aad wax u kala garanayo. Waxaynu ognahay qofku markuu waxbarashada ka baxo inuu garaad ahaan u dhisan yahay, waxa loo sheegana inuu garan karo. Waxbarashaduna wax kaleeta ma ahan, waa qofka oo garaadkiisa la dhiso, waa qofka oo lagu baraarujiyo inuu hal abuurkiisu wax noqdo.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Salaam kuliyadaheeda kala duwan, waxaana ardayda qalinjibinaysa ka mid ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo saxafiyiin. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Hay-adda culimada Soomaalida Kenya ee Al-Ixsaan ayaa siminaar u qabatay ganacsatada Kenya. Aqoon iswadaarsiga ayaa ku saabsan ganacsiga xalaasha ah. Warbixinta waxaa Nairobi ka soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Ciro.
Hay-ad lagu magacaabo Al-Ixsaan oo ka shaqaysa wacyigelinta iyo dacwada ayaa maanta qaar ka tirsan ganacsatada Soomaalida dalka Kenya u qabatay siminaar. Siminaarkan oo halkudhag u ahaa "Xoolaha wanaagsan waxaa ku habboon qofka wanaagsan" ayaa waxaa ka faa'iidaystay ganacsato aada u fara badan, kuwaas oo ka kala socday shirkado waaweyn. Ugu horeyn siminaarka waxaa furay u qaybsanaha hay-adda Al-Ixsaan warbaahinta iyo xiriirka bulshada, Mudane Maxamed Nuur Shire. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Hay-adda Al-Ixsaan ayaa waxay idiin soo diyaarisay seminaar. Seminaarkaas oo ciwaankiisu yahay ama ay ka qaybgeli doonaan culimo culimmadeena Soomaaliyeed ka mid ah.
Doctor Aadan Sheekh oo ah guddoomiyaha guddida fulinta ayaa uga waramay dadkii meesha isugu yimid waxa ay tahay Al-Ixsaan.
Ixsaan amaba Munadamat Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya amaba Ixsaan Welfare Association amaba hay-adda Ixsaan ee adeega bulshada. Macaanida iyada ah waad garan kartaan, waa mu'asasa ama hay-ad u taagan inay ummadda iyo bulshada kaalin meel kool ah ka gasho, ka qaadato humuumteeda iyo murugaheeda, in badan oo ka mid ahna ay wax kala qabato.
Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo ka tirsanaa culimada ka bixinaysay xiisadaha ayaa yidhi sidoo kale:
Qodobka koowaad, hordhacaygu, ganacsiga iyo in la shaqaystaay shariicadeenu aad bay u dhiirigelisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid Raafic ibni Khadiija ibni Cumar laga warinayo oo aimada Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir iyo Bazaar soo saareen. Wuxuu lihi: atyabu lkasbi camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur. Waxa kasab la shaqaysta waxaa u wanaagsan waxaad gacantaada ku xamaalato iyo wixii ganacsiga beec xalaal oo nadiifa kugu soo gala. Waxaa kaloo Caaisha ay warisay radi allahu canha nabigeena inuu yidhi: ina atyaba maa akaltum min kasbikum. Waxaad cuntaan waxaa ugu wanaagsan oo ugu xalaalsan waxaad shaqaysateen ood xamaalateen oon si kale idinku soo gelin. Intaa iyo nusuus badan oo kitaabka iyo sunnadu waxay dhiiri gelinayaan dadku inay ganacsadaan, ay shaqaystaan. Abubakr Alkhalaal kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alxathu cala alkasbi waltijaarati walsinaaca, in la shaqaysto, in wax farsamada la barto oo farsamada qofka xirfad yeesho iyo in ganacsiga laga shaqaysta. Kitaab uu nusuusta iyo aahaarta kusoo aroortay kaga hadlay buu leeyahay.
Guddoomiyaha guud ee hay-adda Al-Ixsaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ganacsatada kala hadlayay in ay dadka ugu ixsaan falaan sidii Eebba iyaga ugu ixsaan falay, ayaa isna hadladiisii waxaa ka mid ahaa:
Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ixsaanka marka waxaa laga wadaa laba macnoba waa laga wadaa. Kelimada ixsaanku qur-aanka iyo sunnada markay ku imaanayso macaani kala gedisan bay qaadataa. Macnaha ay qaadanaysana waxay ku xidhan tahay kolba siyaaqay kusoo aroorto, meeshay ku timid ayay macnaheedu yeelanaysaa, macnaha markaas siyaaqu ku tusay. Laakiin laba macnaa ugu caansan. Labada macnee ugu caansani waxa weeyaan ruuxu inuu ishagaajiyo, waa ixsaan qaasira la yidhaahda, inuu ishagaajiyo, qalbigiisana hagaajiyo, dhaqankiisa hagaajiyo, mucaamaladiisa hagaajiyo, inuu ruuxu ishagaajiyo. Ka labaadna waxa weeyaan alixsaan ila alghayr, dadka inuu wanaag iyo samafal u sameeyo khalqiga Alle tabaaraka wa tacaala.
Waxaan mahad celinayaa culimmada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigooda ha dheeriyo, ajarkooda xasanaadkana ha ugu daro.
Mawaadiicda qiimaha badan ee ku saabsan tijaarada iyo ganacsiga inoo soo diyaarisay ayaan aada ugu mahad celinayaa. Intaa kabacdi waxaan oran lahaa, horta bal mawduuca culamadu inoo soo diyaarisay isagoo Carabi ah oo diyaarsan oo ma garanaysaa baan u baahannahay in af Soomaali loo tarjumana waa soo jeedinayaa.
Cabdirasaaq Ciro, Nairobi.
Magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbalandna waxaa gaaray gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay samayn doonaan dadaallo ay ku horumarinayaan isboortiska magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa Kismaayo ka soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqani Siciid Carab. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyey dad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin madaxda isboortiska gobolka, waxaana horkacayay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, Cabdixaaq Maxamed Axmed, iyo gudoomiyaha kubadda cagta ee Jubbada Hoose, qaar ka mid a xidigihii hore ee gobolka uu lahaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa sheegay in booqashadani ay qayb ka tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka kubadda cagta ee gobolada dalka. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta gudoomiyaha ka hadlay Cabdixaaq Maxamed iyo agaasimaha kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan maanta soo dhoweynay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha tartamada ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mustafe iyo Cabdiqani, oo markii ugu horreysay aan u malaynaya ay Kismaayo imaadaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waxaa imaateen Jubbaland. Wax badanna waa idin sugaynay, wax badanna waa idinka filaynaa insha Allah. Guddoomiyahan kusoo
Arrimaha bulshada Jubbaland State. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqani, in markiisii ugu horreysay taariikhda ee noqoto oo uu noogu imaado caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee degmada Kismaayo, isagoo aan ku eedeeyey markii aan joogo Muqdisho maxaa noogu imaani weysay oo gobollada kale oo dhan waa aaday sida Puntland iyo gobollada dhexe iyo Dubay iyo marka wuxuu ii ballan qaaday in uu imaani doono gobolka Jubbada Hoose. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dhaweynta uu ka dhaweeyey sida sharafta leh uu noogu imaaday. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Ugu dambeyntii Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, ayaa sidoo kale ka warbixiyey socdaalkiisa iyo waxyaabaha uu ku wajahnaa.
Maantay nagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo sharaf noo ah maanta in cayaar nalagu casumayo aan hadda daawanayno garoonka Waamo. Anigana waxay ii tahay taariikh gaar oo weyn inaan maanta joogo xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Waana markii ugu horreysay aan imaado, markii ugu horreysay aan imaado. Mahadcelin kadib, waxaan si gaara aan rabaa inaan halkan saxaafadda horteeda uga sheego inaan ku nimid booqasho rasmi ah, inaan ku nimid anagoo ka helnay martiqaad sax ah wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland State. Booqashadeennana wiilashooda ciyaaraya waa u nasiib, wiilasha ciyaaraya waa u nasiib ayaga, annagana waa ku faraxsannahay dadka ehelka u ah kubadda cagta inay maantay kubadda cagta Jubbaland ay wax ka maamulayaan. Waa wax farxad noo ah. Waxaan kaloo aad ugu faraxnay soo dhoweynta kadib midnimada kubadda cagta ee ka muuqata maamulka kubadda cagta min bilow ilaa dhammaad, ay wada jiraan, ay isku kalsoon yihiin, ay jecel yihiin inay kubadda cagta ka shaqeeyaan, nin walbaba ninka kalena ay ka muuqato tixgelin mudan in lagu daydo.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.
Agaasimaha guud ee kormeerka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, Cabdisamed Sheekh Cumar Qaabil. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, waalidiin, marti sharaf. Sidoo kale waxaan kasoo xaadirin madasha guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, kaasoo uu eegin aanu ku qancin xilka qaadistiisa. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xil wareejinta isuduwihii hore gobolka iyo isuduwaha cusub, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ugu horeyn isuduwaha cusub oo kusoo dhaweynayo gobolka ahaan aniga macalinkaygii, maamulahaygii, waxna isoo baray bilow ilaa dhammaad heerkaan maanta taaganahay.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, waxa weeyaan sunnaha, waa sunno dowladnimo isbeddelku. Waxaa looga jeedana waxa weeyaan dardargelin howlaha ka socda meesha. Waxaa loo nin kastoo maalin loo tiriyo xil, waxaa khasab ah in maalin kalena laga wareejiyo. Waa wax hubaalo wey, ilaa madaxweyne ka soo bilow ilaa halka ugu hoosee darajo ah. Maalinna waa laysu tiriyaa xilka, maalinna waa la iska qaadaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada usoo magacowday gobolka Gabiley, Cabdisamed Sheekh Cumar Qaabil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaan kadib, hadalka badin maayo. Mas-uuliyaddu waa shay culus wey. Qiyaamahana waa la isweydiinaya, qiyaamahana wax la isweydiin doono weeyaan. Maxkamadda Alla qofku isagoo qaawan oo keligiiya buu tegay, looyar male, reer hebel male, anaa kana male, waxan male. Ilaahay horta taa inuu noo fududeeyo waad nagu ducaynaysaa. Anigu Cabdisamad Sheekh Cumar Qaabil baa la yidhaahdaa. Bahda waxbarashada waxaan kusoo jiray muddo 39 sannadood. Aqoon intii Alla siiyey waan leeyahay, caqlina wixii Alla ii dhaliyey un baa leeyahay, wax siyaadaadii meel kale ka keeni maayo. Waxaan is leeyahay in dee aniga wax kugu filan oo waxbarashada arrimaheeda ah waxoogay waad ka taqaanaa. Waa dhibta uu leeyahay. Suuratul Anfaal bay ku jirtaa aayaddaasi. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: laa takhtalifuu, laa takhtalifuu fatadhaba riixukum, laa takhtalifuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii awoodayda ah inaan halkii ay joogtay hore uga sii qaado mooyaane inaanan wax ka naaqusanin. Waxaa kaloon ku talagelayaa go-aan la ila ogyahay mooyaane ku keligay inaanan goosanin.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee kormeerka wasaaradda waxbarashada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu dardaaraya carruurta inaynu kala dagaalano eegasada. Saaxiibka Cali waxaan jeclaa inuu saaka joogo, guddoomiyaha hore waxbarashada gobolka Gabiley. Waxyaabo badanoo uu ku faanaabaa yaalla intii uu joogay la qabtay, inuu halkan ka faanaabaa jeclaa, laakiin waxba malay hadduu baqan yahay anaa u faano. Tanima may jirin markuu guddoomiye.
Waa Muse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, gobolka Gabiley.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray Allaha u naxariistay Abwaan Raage Ugaas. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigaleh.
Munaasabad aada u ballaaran oo ku saabsaneyd daahfurka buug cusub oo la magac baxay Tix iyo Tiraab ee diiwaanka Raage Ugaas, islamarkaana uu qoray Doctor Axmed Nuur Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa munaasabadani qiimaha badan kasoo qayb galay aqoon-yahano, culamaa uddiin, ugaasyo iyo xarunta idaha iyo dhaqanka ee Owjaamac Cumar Ciise. Ugu horeyn waxaa munaasabadani daahfuray Doctor Shaafi Sheekh Cabdiqani oo ah wiil uu awoowo u ahaa, Rabbi ha u naxariistay, halgame Raage Ugaas, wuxuuna aada ugu mahad celiyey Doctor Axmed Nuur oo awowgiis Raage Ugaas ka qoray taariikh aada u qurux badan.
Arrintan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa arrin macnaha important ah in macnaha awaanada Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan in macnaha yacni la soo minguuriyo muxuu ahay taariikhda noloshoodii iyo gabayadoodii iyo waxoodii. Waxaa way macnaha runtii bulshada Soomaaliyeed ayay u tahay taariikh iyo muxuu ahaa ii sheega wixii oo Soomaalida meel kasta adduunka ay ka joogto diwaan in macnaha yacni buwaagta iyo kutubtaas la geeyo, lasii macnaha muxuu ahaa isheeg daabaco, meel kasta macnaha muxuu ahaa isheeg la geeyo. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Inta labaad, xafladdan sharafta badan ee lagu daafurayo buugga laga qoray Abwaan Raage Ugaas ee uu qoray Doctor Axmed Nuur Maxamed xafidahu Llahu, Ilaahay ha barakeeyo. Waan uga mahadcelinaynaa doctoorka juhuud.
Ugu dambeyn, Doctor Axmed Nuur oo ahaa qoraaga buuggani ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda halgame Raage Ugaas.
Bandhigayna meesha ku haynaa waxa weeyaan
Qoraal aan ka sameeyey gobyaaga Soomaaliyeed, Amiir Shucaraa fi Somaal, Raage Ugaas, oo loo aqoonsan yahay inuu ahaa aabbihii gobayga Soomaalida ama gobyaagii kaalinta koowaad, shaacir fi martaba aluula. Raage Ugaas gobayga isagu muuna bilaabin, si aan wax la isugu qaldin, hase yeeshee waxyaabo badan oo qadarin ku mutay ayaa cidna uga horreeyey.
Cabdishakuur Faarax Igale, Somali Channel TV, Nairobi.
Shirkado Soomaali ah ayaa dalka Kenya waxay ka bilaabeen cabitaano lagu jaangooyey kuwa lagu isticmaalo wadamada Yurub iyo weliba America. Warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Nairobi wariyahayaga Cabdirasaaq Ciro.
Ganacsato Soomaali ah ayaa keenay waddanka Kenya cabitaano lagu jaangooyey heerarka Yurub iyo Ameerika. Dad badan oo kasoo guuray wadamada reer galbeedka oo aan heli jirin cabitaanadii ay yaqaaneen ayaa aada ugu farxay inay ganacsato Soomaalihii uga daba keeneen wadamada Afrika oo ay caruurtooda diin ahaan iyo dhaqan ahaan ula soo aadeen. Haddaba qaar ka mid ah shirkadaha cabitaanada keena ayaa kaamarada Somali Channel ku booqatay xarumahooda ganacsi. Shirkadda Safari Energy ayaa ka mid ah shirkadaha dalka Kenya keena cabitaano loogu talagalay dadka sonkorta qaba, kuwa awoodda kor u qaada oo ay isticmaalaan darawallada baabuurta u kala goosha wadamada, macallimiinta iyo dadka ka shaqeeya shaqooyinka saacadaha badan lagu jiro. Salma waa suuqgeeyaha shirkadda Safari Energy oo ka mid ah shirkadaha keena cabitaanada heerka Yurub iyo Ameerika ah, waxayna tiri iyada oo sharxaysa.
Assalamu alaikum. We are Safari Energy Limited. We are the distributors of Mass Energy Drink. It comes from Germany. Pure caffeine energy drink with lots of energy in it. We are distributing these drinks to the Kenyans and to all the community in Kenya. Whoever would wish to drink this, drink the best drinks in Kenya. We have Mass Energy Drink Classic. We have Energy Drink Berry, fruit berries with energy. We have Crazy Apple, that is apple with energy. We also have sugar free for the diabetes. Less sugar, but extra, extra energy. We have cola flavor. Cola flavor is cola flavor with energy. Best for consumption. Thank you.
Cabdirasaaq Ismaaciil, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, maamulka degmada ee cusub ayaa markii ugu horreysay waxa uu shir la yeeshay maamulka gobolka Karkaar iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Warbixinta waxaa Qardho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Yuusuf Caamir.
Kulankan ay iskugu yimaadeen maamulka cusub iyo iskuduwayaasha gobolka Karkaar ayaa ahaa mid xambaarsan isbarasho iyo kala warqaadasho maamulka cusub ee gobolka, shaqaalaha xafiiska iyo iskuduwayaasha gobolka Karkaar. Maxamed Muuse, iskuduwaha gobolka Karkaar, ayaa ugu horeyn ka hadlay ajendaha kulanka.
Marka hore waa isbarasho, oo maadaama maamulka gobolka cusub yahay, inagoo hore baynu isu niqin inaynu isbaranno oo xubnahan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo isduwayaashooda iyo adigu maamulkooda heer gobol, hadday noqon lahayd isduwayaal wasaarado, yaal ciidan. Marka xigta waxa weeyaan inaan xog kala qaadano xaaladda meesha wax marayaan oo information sharing la sameeyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sidii loo wada shaqeyn lahaa in markaa laga wada hadlo la joogteeyey, si loo joogteyn lahaa wada shaqeynta guud iyo waxaa laga hadla wixii tartarana. Qodobka afraad oo ajanduhu isna wuxuu ku saabsan yahay ballamaha kulamadeenna.
Barasaabka gobolka Karkaar ayaa xusay in ay muhiim tahay in si wadajir ah loo shaqeeyo, kulamadana la joogteeyo.
Wareysanaynaa wasaaradaha kulli, wasaaradaha wakiilu tihiin iyo saraakiisha ciidamada kulliba, halka waxay idiin marayaan.
Bilihii u dambeeyey wixii idiin qabsoomay, bilihii u dambeeyey waxa caqabad jiray, halkaa markaynu ka ambaqaadno baynu wada jirna inaynu isu kaashanno. Hadda wax badan baynu qaban karraa, wax badan bay bedeli karraa. Taasu taa intaas weeye. Tan xigta, sida isuduwuhu sheegay, waxaanu jecel lahay haddii Eber raalli ka noqdo, innagoo isku mida oo wada tashanayna, shir toddobaadla aynu yeelanno. Marxaladuhu markasta meesha ay marayaan iyo sida wax yihiin iyo wixii markaa aynu qaban karro.
Iskuduwayaasha ayaa sheegay muddadii ay joogeen gobolka in ay u taagnaayeen oo adeegidda bulshada, haddana ay sii wadi doonaan howshii ay bulshada u hayeen.
Xarumaha caafimaadka degmooyinka ku yaala waxaa wixii ka tafadheeraado ama ku adkaado oo qalliin iyo wax lamida u baahana waxaa loo soo gudbiyaa cusbitaalka weyn ee magaalada Qardho oo si fiican hadda u howlgalan, qaybaho dhan ay shaqeeyaan sidaad la socotaan, 24-ka saacna heegan oo ah dadka bukaanka. Xaafuun, Rako iyo Waaciyaba intuu shibaaradooda way shaqaynayaan, laakiin haddana waxaan rabnaa inaanu laba kaclayn samayno oo la xoojiyo mar labaad.
Maanta aynu iswada baranayno islana ogaanayno waxyaabaha wasaarad waliba fadhigeeda halkaan ku joogto. Xaqiiqda markii loo eego heer gobol ahaan, waxa weeye wasaarad walba oo Puntland ka jirta u malayn ma in cidi ka maqan tahay gobolkan fadhibay ku leedahay. Waxaanu shaqadayadu ay tahay isku xirka iyo ogaanshaha xogaha iyo gudbinta xogaha aanu ka helno gobolka, baahiyo xogaha guud aanu ka helno gudbintooda aan u gudbinayno xafiiska dhexe ee wasaaradda.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee guddoomiyaha gobolka Karkaar uu la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradaha gobolka, sidoo kalena uu warbixino kaga dhigay. Maxamuud Yuusuf Caamir, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Magaaladan Hargeysana ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa aqoon isweydaarsi 3 cisho socday usoo xiray qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Wariyaasha ayaa waxaa lagu tababarayay sidii ay u tabinahayeen doorashooyinka Somaliland ee soo socda. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Xareed.
Mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar usoo xidhay in ka badan 20 wariyo ka howlgalay magaalada Hargeysa. Tababarkan ay soo qaban qaabisay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, islamarkaasina u socday muddo 3 cisho ah, ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa doorka ay saxaafadda Somaliland ka qaadan karto doorashooyinka ka qabsooma dalkani Somaliland. Waxauna ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo weliba Yoonis Cali Nuur oo ahaa macalinkii tababarkaasi bixinayay, waxaanay si wadajira uga hadleen ajandaha ay u qabanayeen tababarada. Sidoo kalena waxay talooyin isugu jira waana iyo wacyigelin siiyeen saxafiyiintii tababarku usoo gabagaboobay, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tani.
Waxaanu Solja ahaan tababarkan u qabanay bal saaxaddii lagu wada shaqayn lahaa iyo mas-uuliyaddu qof walbaaba ku lahaan lahaa hawsha baaxaddaa leh inuu ogaado. Runtii waxaanu ka soo qabannay saddex gobol: gobolka Awdal, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex oo caasimadii ah. Sababta aanu ugu dambaysiina waxay ahayd maadaama uu komishankii qaranku uu joogo, xaruntiisu halkan tahay, runtii in ay ka qayb qaataan. Si fiicanna uga jawaabay runtii fariintii aan u dirnay oo muddadii 3 cisho ahayd ee weynala socdeen, waa inoo fureen. Gebagabadiina waa kuwa maanta tobigii ay ku lahaayeen runtii halkan ka jeediyey. Saxaafadda waxaan u aragnaa inay tahay hay-adda keliyata ee geed buur bannaan qaranka xuduudtiisa runtii meel walba taaka taaka u taagan. Haddii iyaga laga faa'iidaysan waayo oo iyaga la isticmaali waayo, runtii waxa soo baxaysa qaladaadkaa maanta aynu arkayno in dalka gudihiisii maanta lagu afduubto mas-uuliyiintii komishanka.
Haysta waa run, duruufahaas way jiraan. Laba shay baa laga hadlaa: waajibaadka saxaafadda, sidii waajibkeenna aan u gudan lahayn, oo ah in la toosiyo oo la saxo, oo ujeeddada tababaradu ay ka mid tahay sidii xirfadda loo toosin lahaa. Ta kalena waxa weeye duruufaha haysta saxaafadda iyo suxufiyiinta in loo howlgaro sidii xuquuqdooda loo raadin lahaa. Xuquuqda hadiyad la yskuma siiyee, waa la doontaa. Waa inaad doonataan xuquuqdiinna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saxafiyiinta usoo dhammaaday tababarkani lagaga hadlayay kaalinta ay ka qaadan karto saxaafadda Somaliland doorashooyinka dalka. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Isimada, cuqaasha iyo waxgaradkii ku jiray nabadeynta dagaalbeeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaanka Qorile ee Sool ayaa waxa ay soo saareen qodobo muhiima, waxaana ay shaaciyeen halka la dhigi doono gogosha nabadeed. Warbixintan waxaa Laascaanood ka soo diray wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Isimadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ku jiray daminta colaadda Magacle iyo Qoriley ayaa waxay soo saareen baaqa kaasoo ay kaga hadlayaan qodobo muhiima iyo guddiyo nabadeed. Sidoo kalena waxay sheegeen muddada kama dambaysta ee la qabanayo nabadaynta labada beelood ee kala dega Qoriley iyo Magacley ee ka kala tirsan gobollada Nugaal iyo Sool. Madax dhaqameedkii ugu ballaadhnaa uguna faraha badnaa ee ka kala yimaada deegaano aada u fogfog ayaa go'aamadaasi hortooda lagaga akhrinayay, iyadoo halkaasina ay labada beelood si weyn u soo dhoweeyeen go'aankaasi isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaa udiinkuba ay soo saareen. Waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka labada beelood, guud ahaanba isimadii halkaasi ka soo qayb galay, waxaana halkaasi laga yeedhiyey qodobada muhiimka u ah ee laga doonayo beelahaasi.
Waxaan qirayaa oo keliya labada beelood ee meeshan colaaddu ku dhex martay inay yihiin laba beelood oo walaalo ah oo qof halkiis jir ah oo arrinta meesha ka dhacday ee maxay ahayday ay kugu dhimay iyo kaa dhimay inay ahayd. Waxaan kaloo qirayaa inay yihiin laba beelood oo aad iyo aad gobonnimo iyo wanaag iyo sharaf u muujiyey ergadii u soo gurmatay inay arrintooda wax ka qabtaan. Waxaan kaloo qirayaa inay labada beeloodba si buuxda inay nabadda u qaateen. Waxaan kale oo qirayaa arrintaas ergooyinkii u soo kala gurmaday ee meeshan u yimi inay ahaayeen dad daacad u ah, inay ahaayeen dad wanaagdoon ah, inay ahaayeen dad aad u niyad fiicnaa. Niyaddoodana Ilaahay waa u qaaday, arrintaa waa lagu guulaystay, nabad bay ku soo gabagabowday wejigii koowaad. Waxaan rabaa oo keliya inaan u gudbo anigoo u mahad celinaya ergooyinka dhammaantood iyo labada beeloodba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobadii lagu heshiiyey oo maantay loogu talagalay inaan saxaafadda iyo adduunkaba aanu u baahinno. Waxaa lagu heshiiyey oo laysla qaatay colaaddii inay halkaa ku joogsato, wixii colaaddaa ka dhashana la qabto shir in loo qabto oo wixii meeshaas ka dhacay looga wax qaybsado. Qodobkaas waa lagu heshiiyey. Waxaa kale oo lagu heshiiyey gogasha meeshii la dhigi lahaa. Waxaa kale oo lagu heshiiyey guddiyadii kala duwanaa oo ama wax qaybin lahaa ama ergooyinka labada beelood u hadlaya noqon lahaa. Waxayna kala yihiin sida tan. Bismillaah, waxa weeye waxayna kala yihiin sida tan. Waxaa lagu heshiiyey goobta gogosha la dhigayo iyo cidda dhigaysa. Meesha gogosha la dhigayo waa meesha loo yaqaan Xoore. Gogosha waxaa dhigaya oo ballan qaaday lana oggolaaday layskuna raacay ergooyinkii iyo labada beeloodba ergadii isimada ahayd oo ka timi Jubbaland. Waxaa la isla raacay oo guddi garsoor oo ka kooban 33 xubnood. Waxaa kale oo la isla qaatay oo la isla raacay guddi marjac oo 15 xubnood ah. Waxaa kale oo la isla qaatay guddi culimo awdiin ah oo wixii shareeca islaamiya loo baahdo iyo wixii wacdi iyo waane ah shirka u qaabilsanaan doona insha Allah. Waxaa kale oo la isla qaatay 21 xubnood oo beesha Cumar Maxamuud ergada u matalaysa oo shirka uga qayb galaysa ah, iyo 21 xubnood oo beesha Bahararsame ah oo ergada shirka uga qayb galaysa oo ku matalaysa ah. Shirka waxay noqon doontaa wakhtiga qabanqaabada oo hawshu soconayso 15 maalmood bay noqon doontaa oo ka bilaaban doonta berri oo 19-ka bisha tobnaad ka bilaaban doonta 2015. Waxayna ku ekaan doontaa oo shirku furmi doonaa 2da bisha 11aad 2015.
Sidaas bay kala noqon doonaan qorshaha lagu heshiiyey, sidaas buu insha Allahu tacaala noqon doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa inta arrintan ka hawl qaadatay. Waxyaalaha aan soo sheegay, goobta ergooyinka labada beelood oo xaajadooda la gelayo way aqbileen, raalli bayna ku noqdeen. Ergooyinka dhanna way isla aqbileen, raalli bayna ku noqdeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Salaan ka bacdi, hadalka raggii horaa dhameeyey. Waxaa midhaa looga jeedaa cid kasta hadasho hadhow iyo odhan anigu aamusnaa. Nabadda waa la ogolaaday, annagu waanu ogolaanay, beesha xaggan ahaydna waa ogolaatay, beesha kale ogolaanshaa laga keenay, raggii ka shaqeeyey baa ajarkeeda le, annaguna kadabatuur baa nahdo waa la leenahay. Xaajaasuna guur iyo abshir bay ku dhammaanaysaa ilaahinkii.
Oo ilbaxnimo sare iyo dhaqan soo jireeni ka muuqato u qiray sida hawsha ay u gelayaan ama ay dhulka u dhigeen, dadkaa tolkooda u soo gurmayeen ay u qireen. Sidaa darteed aad baan uga hambalyaynayaa. Markaan xoogaa kabsana ku daran xoran lahaa, war beeshaydii meesha waa ka maqan tihiin, war bal meesha kaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu ku dhexgelaynaa wanaag, waxayna la qaateen wanaaggii, waana uga ducaynaynaa. Inta u soo gurmatayna waxaanu u rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro tillaabooyinkii ay soo qaadeen. Hawshaasina boog ay leefay inay noqoto oo ayan dib u soo noqon mudday waraaqdaye baanu Ilaahay weydiisanaynaa, dadaal badanna ku bixinaynaa. Intaasaanu u sheegaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda aanu ka dhalannay oo magaca gaarkaa leh iyo derisyadayadaba. Wabilaahi towfiiq.
Haddii ay qoyskii halkan ku dhacdayna, taladeedii sidii odayaashu maalintii horeba u sheegeen, sidii aan uga faramaroojinay baanu maantana aanu gacanta ugu haynaa, nabaddana aanu u qaadannay. Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay berri oo 19 ilaa 2da bisha ayaa lagu diyaar garoobayaa. Jubbaland oo waxa weeye iyadu shirgodoonkiina noqotay, xaajadaasna waxaa weeye dusha ku qaadatayna aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Allah khayr ha siiyo. Sidoo kale islaamka shaqo wanaagsan bay qabteen. Waa nala Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, waa nala shaqeeyeen, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Hadday halkaa ka sii wadaanna waxaan hubaa hawshan inay khayr ku dhammaanayso. Waa la sheegay wakhtiga, inta wakhtigaa u dhexaysa 15-ka cashee la qabtay. Waxaan codsanaynaa nabaddaa lagu dhawaaqay in la adkeeyo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Warkii TV-ga Somali Channelna daawadayaal waa naga intaasi. Warka xiga intaan ku kulmi doono waa bahweynta Somali Channel oo idin leh nabadgelyo.